Markaan maxaabiis iyo isu geeyo iyo gubasho iyo khasaare dee ilaa dhowr iyo 20 sano, maanta hal maalin baan, one day baan kusoo ceshay wixii 24 sano la oran jiray Dubays waa argagixiso, ashahadal dirarka ha loo geeyo, bacmadow madaxa ha loogu rido, waryaa hadal hadal, xaggalgalayaa jooga, atam xaggee ku nool yahay. Wixii maanta yaa wixii oo dhan maanta one day baan maanta kusoo afjaray. Fiiri, one day baan intaan u galay laag baan saa u amsaaxay. Adduunka waad ogtihiin horta bahdir nimanka la dhahaa inay BS yihiin.
Maya Makrey, hadda markaad maadaama dhulkiina waad joogtaa, saansaan in waxani ay macnaha colaadan odayaasha dhaqanka iyo dowladda Puntland laftirkeedu arrintan inay waanwaan iyo ma abaabul dagaal unbaa meesha ka jira iyo dhaqdhaqaaq military goob maanta lagu dagaalamay, welina dagaalku socdo, laba baabuur lagu gubay, 25 qofna ku dhimatay, askarina ku naf weyday labada dhinac. Ma jirtaa cid hadda arrintan dhexdhexaad oo gurmud la timi?
Walaal, Arrinta suldaankiina waa arkaa Siciid Coondhe halkaasoo isaguna wax weyn.
Stwanio, Stwanio.
Abtiikaada waa ku keniya khalafa, waa ku keniya kaada gabadha.
Maya, soo follow back ii soo celi, macnaha sawiraan kuu soo dirayaa.
Okay, haye, waa ku soo
Sawirada inoo soo dir, sawirada soo diro. Inaadeer maye, arrinku dhexdhexaadin male. Dee waxa weeye waa saraakiil baa islaynaysaa, saraakiil nin walba qabiilkiisa oo hubaysan u wato.
Adkaat.
Intila wuxuu wataa qabiilkiisa oo hubaysan aan idin ka maqnayn, ina Diyaanona wuxuu wataa reerkiisa oo hubaysan idin ka maqnayn. Puntlandna waa qabiil, dowlad federaal.
Adigu si aad u fahanto ee ninka la yidhaha Istuwaniow waa Cabdi Madoobe iyo Yuusuf Qoojo isla hortaagan 150 baabuur oo tiknika. Faham bahasha.
Luqadda wax igu sheega, luqadda wax igu sheega.
Dhinaca kale wax waan waani ma jirto, jidadku waa xiran yihiin dhinaca kale oo dee baabuurta waxaa lagu ceshay Ceel Daahir, wixii baabuur ahayd oo Garowe ka timi. Midda kale dowladda gu leeyahay federaal baa joogta, federaalka.
Okay, kuwa Ceel Daahir lagu celiyey ma kuwa dhankan Citilna iyaba?
Waa kuwa uu laga soo diray niman weeye Gaalkacyo ka yimi oo Siciid Cabdillahi Deni soo diray.
Oo dhexdhexaadin waday.
Oo dhexdhexaadumay dagaal bay wadeen inay
Gurmad dee, dhexdhexaadin maxaya? War waa gurmad baa la isku darbad.
Dee baasha way Qabiil bay tagtay.
Dee haa, waa gurmad weeye, waa la isu gurmanaya.
Qabiil bay tagtay. Gurmad bay ahaayeen. Marka gurmadka yaa is aaminaya xilli aan la is aaminin, xitaa hadduu aanu sidano anagu shaati aanu sidano uu sarkaal iyo Citin leh oo nimankan Gaalkacyo laga soo diray ay maaragtay ay dowladda Puntland aaminsan yihiin, dee waxaan ka baqaynaa maaragtay inay dhabarka nagaga keenaan. Marka waa la ceshay halkaan, wiilal dambaysaa isku gooyey, bir dhigtay. Marka xaaladdu marka yaa is aaminaya xilli aan la is aaminayn?
Qaysow, Dubaysku waa maafiyada ee Warsangelisa, ma ogtahay?
Dubays waa maafiya weeye, nimankaas maad waalan tahay Dubaysku.
Wax ay ka naxaan iyo waxay gacan ku hayaan waxba lahayn male haa maafiya.
Siciid, anaa warbixin mid haysaa, warbixin mid haysaa?
Anaa boosa joogay. Iyo horta dagaal wuu dhacay. Dee horta meesha laag la dhaho ciidamada daraawiishta Citile baa haystay, daraawiishta Puntland. Iyagaana qabsaday oo ayaama dhowatay ay qabsadeen. Soo waxa garatay maaha?
Way ka qabsadeen?
Casarkii laag bay qabsadeen dee ciidamada daraawiishta oo Citile hogaaminayay.
War meeshii Puntland ahayd oo mama way ka qabsadeen marka magaalada ciidanka ka qabsadeen.
Ayaan dhowey. Dhegeyso Dhegeysada horta laag bay xirteen ayaama dhexdaase.
Way.
Nimanka BSta iyo waxa is haya ma garanaysaa, sida Cabdullahi Dirina way is hayaan, moogtahay, hoos bay iska hayaan, ma garat?
Waa gartay.
Soo waxa garatay baa. Marka dhiga ka Citala waa nin gangister ah oo maafiya ah, halkaasuu xirtay nimankan. Marka BS baa ciidan soo diray. Marka ciidankii ay soo direen, maadaama waddadii isagu haysto oo isaga cashuurayo meelihii oo dadkii ma garanaysaa mas-uul ka yahay, ciidankii bay soo direen. Ciidankii markay soo direen
Salaanta iska rogo. Waa salaamaya dhammaantiin ilmaha adeer. Aad baan idin salaamaya.
MD
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamullah, salaamullah, MD.
Salaamaya dhammaantiin.
Kadibna adigu way soo weerareen. Hadday soo weerareen laba ciidan de wey, kole labada ciidan ba waa laba ciidan oo Puntland wey. Hadday soo weerareen waxbaa la isla dhacdhaa, laakiin ciidu kuma dhimane. Gaari uun oo ay wateen taangigiisa waxay kaga dhufteen baasuuki, kole qori bay kaga dhufteen, xabad bay kaga dhufteen. Marka gaarigii bay jiid ka carareen marka.
Adiga marka warbixinta waa marka adiga kugu dambeysay miyaa? Goorma kugu dambeysay aad hadasho?
Ma de garaad u kaadi de horta wax. Marka waxa dhacday cid ku dhimatay ma jirto. Garaad gaban baaba hadda xitaa ila fadhiyo oo ciidankaa ku jiray baaba hadda aniga ila fadhiyaba booso jooga.
Oo maanta soo dagaalamay?
De ma ciidankaas ku jiray dee, macnaha oo Citiluu ku jiray, ha, oo hadda boosiska jooga, dhalinyaro ah, ma garat?
Okay, laakiin de maanta kama qayb qaadan somaha dagaalkii?
Laakiin Wareer dagaalka waxa uu ka qayb qaatay, laakiin dee macnaha dagaal saas ma dhicin oo dhibaato ah ma dhicin garaad.
Coonda dee fahano meeshii meeshii buu joogaa Boosaasu joogaa Fahan.
Okay.
Laakiin ukaadi marka waxaan kuu soo gabagabeynaya.
Waar Sultan, raali noqoyaan badka
Maya, waa soo gabagabeynaya.
Haa dee si toosa wax uma sheegi kara dee waa fahan.
Wareer Qaysar dee buud gal dee waa u sheegi karaaye, maxaa halkaa iga dhex gelin, maxaa se ah? Haddii aad dee haa inaad Citile iyo nimankaa way isqabteen, waa labadana waa laba ciidan oo Puntland ah.
Ku soco, ku soco,
Saciid Cabdullaahi Deni baa xukuma, wax dhibaato ana ma aha, ciidana dee kuma la dhiman. Arrintiina hadda waa la dhammaynayaa kowdha oo ciidamadii kale oo BS tu ka baxeba soo waxa garata ma oo waxay aadeen xeradoodii Boosaasay aadeen oo kamaandada ay aadeen.
Maya. Siciidow.
Kowdha.
Siciidow. Siciidow.
Marka garaad cidi kuma dhimana beertan iyo qayaaligan ka daaya waa ceeb yaa.
Haddii Siciid Cabdilaahi Deni haddii Siciid Cabdilaahi Deni Maya, Siciid Sultan, haddii Siciid Cabdilaahi Deni uu xukumo labada ciidan, kan intilaya dhankan dee ciidamada daraawiishta waa sax oo dee isaga mushaharka siiya, laakiin ciidamada BSF waa ciidamo federaal oo federaalka ka mushaar qaataan. Waxa iska horimaadka uu u dhacay ee hadda dagaalka intaa laga khasaarada intaa laga keenay ee maanta 25 qof inay ku dhimato, intaasoo qofna ku dhaawacanto, magaaladii Boosana maanta ay go'doonka ku jirto keentay, waa amar diido ah. Sida dee hadda warbixinta nagu soo gaadhaysa, anigu goobjoog maynihin, Allahu aclam, in la yidhi ciidamadani ma gudbi karaan oo iyaguna kuwan BSF tuna ay yidhahdaan anagu Puntland kama amar qaadano oo dee amar diido sameeyeen say marka labadooduba Siciid Cabdillahi Deni ay uga amar qaataan.
Anaa kuu caddaynaya. Horta ciidanka BS tu waa ciidanka keliya oo Puntland haysato wey inaadeer soo waxa garata maaha wixii dhexdooda ay oo hoos ah oo ay saraakiisha hoose ay sayaan.
Aar Siciid Oondha waaba horgale, waaba horgale.
Inaad horgalmeeyo muud galde horta ma macnay mataadan ku yeelaa marka istuudiyo hadda ma waxaa rabtaa inaad hadda inaad dhegeys inaad doortay dhay hadda ma waxaa rabtaa ninkaygaa weynaatay oo odayga ah Oo bidaarta gashay U kaadi.
Maya, tayda maya, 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 Siciidow Sultan, maya, maya. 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 Siciidow, saas maaha, maya. Wallahi xaasha, xaasha. Xaasha, saas maaha.
Maya, u kaadi doorta inaad arday hadda ma waxaa maya hadalkan ku dhamaynayaa.
Maya, saas maaha. Macnaha waxaan ka wadaa warbixinta si noogu soo siiba waxay tahay in markii dambe baasho ay ka tagtay shaar dowladeed ay ka tagtay, ay qabiil caadi isugu biyo shubatay oo nimanka BSF tuna dee waa Cusmaan Maxamuud.
Wareedha inaad qabiil hadday tahay maya Inaad maya day hadday qabiil tahay qade Warsangeli iyo Majeerteen dee way wada degaan oo way isleyn lahaayeen soo waxa garata ma aha oo dad qabiilaayo caadiya oo aan dowlad shaar xirnayn ba caadi isku leyn lahaa oo ma garanaysaa oo deegaanka jooga soo waxa garata ma aha. Laakiin garaad haddaa rabto inaan taada kuu yeelo anigu waxaan ku dhihi karaa U kaadi horta maya dee u kaadi.
War maya, tayda ay yeelin, xaggee lagugu haysan jiray Siciidow? Aniga tayda ha yeelin.
Maya saa rabtid baa maya inaad maya isfaano adigu saa
Aan tayda yeelin kuma lihin.
Maya.
rabtid baa sida kana maakhir inaad
Maya. Horta Sultan hataa waxay citila waayo, citila waayo miyuuna sarkaal wasageli ahay.
inaad U kaadi maakhir inaad macnuhu naagaan Warsangeliga intaa ku inaad
Aw ankiraysaa inaad ankirinta sarkaalkaaga ha.
Inuu naagaan dhilooyinka meesha ku soo ururisay maxaa ka khaldamaya waraa ku
Sarkaalkaaga inaad
War ninkan waa caytamayaa ninkan gabdhaha caaya naga qabanay.
salaamaya.
Ninkan waa bismillah.
Subxaan Allah, subxaan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Horta niyo Ilaahay war bilqaysow insha Allah tacaala.
Maya.
Sarkaalkayga anigu ma ankiraayo, waa sarkaalkayga keliya.
Maya dee arrintaas horta waxay dood jaban ku tahayba laba ciidan oo labadaba Siciid Deni ka amar qaata oo dowladda de isma dileen Istwaaniyow. Arrintaas waa dood jaban weeye, ma garat? Ismanay xabadeeyeen dee. BSF na waa la yaqaan iyo Puntland hadda halkay kala joogaan iyo Siciid Deniba shaqa iskuma laha. Nimankaas niman federaalka toos u hoos taga weeye BSF oo mushaharkoodii xataa waa kii ka goostay Deni ee waxa weye federaalkaa bixiya hadda mushaharkoodii. Marka ciidamadani waa ciidamo isku degaan jooga haddana kala ujeedooyin oo aan is ogolayn, ma garat?
No, laakiin soo dee hadda magaaladaas soo gurmud ma baahna, ma magaalada hadda dekadiina ka xiran tahay dhanka kale.
May wallahi Culays, may culays baa wallahi saaran. Waxa weeye magaalada waxa weye horta Ilaahay ha ka dulqaado.
Warar waan salaamayaa Qays Caamir iyo Distuan iyo dhammaan meesha saaran.
War soo dhow MDO.
MD Amir soo dhowow.
Warkaasna waa dhawahay maanta in yar ma ku yaraa nuxnuxsadaa anigu dhanka siyaasadda lagama barana.
Si toosa, si toosa. Arrintaa warbixin ma ka haysaa?
Dhow arrintan waa sidii Siciid Conda idin sheegay, haddaa idinku wax kale ka dhex raadinaysaanna.
No, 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 Allah ka
Garaad garaad kaad oo saqarxinaya wallahi maante.
Isqarx, isqarx, isqarx ilaan dheer.
Dhegeyso ninka la yidhaha Studio garaad, maanta waxaa u baahan in la falaanqeeyo gabadheennii oo dee lagu soo dhaweeyey meeshii la dhahay Hargeysa, halyeeyadii, gabadhii dhamayd oo dee tiirka u ahayd maaragtay maamulka Waqooyi Bari, Fahiimo Qooje. Laakiin ma mudna in maaragtay hadal propaganda ah maaragtay aan la falaanqeeyo.
MD may maqashaa? MD may maqashaa? MD may maqashaa?
Horaa kuugu sheegay, waa afeeftay, waa afeeftay.
May Amir may maqashaa? Amir may maqashaa? May wallahi hadalkaaga waa wadanaysaa, hadalkaaga wadanaysaa, hadalkaaga. Wallahi billahi tullahi 5 minute marka arrintan soo dhacday ee dhibtan hadda ka dhacday waan wallahi ka dejiyey wallahi.
Aadhe niyow fiiri, maxaa waalan?
Anigaas waan salaamaya.
Puntland tuwaniow laxla awowga ku yaala from Puntland to Fiimo Qoojo maxay tahay? Siidaa ee ninka la noodaa toobigeenii hore.
May, ma gelinayso. Macnaha waxaan tusayey, macnaha waxaan tusayey no mideeda kale MD May MD, MD.
Salaamaya.
Zakariya kaa qaad ogaas hadda kaa
MD su'aal baa weydiinaya, MD su'aal baa weydiinaya. MD ow hadalkaagana qaado.
MD, Ilaah baan ku dhaashay, gabar yaroo faakixis iyo faajo faajo meel u tagtay iyo inaadeer meel intaasoo qof ay ku ruux tagtay oo ku dhimatay, inaadeer goorma diinta Ciise loo rogay in maanta dowladda Puntland ahayd 25 ruux ku nafbaxdo, dhowr iyo labaatan sano ay dhaawac yihiin, magaalada Boosana ay go'doon tahay.
Inaadeer bay
Inaadeer dee amni darrada intaa leega hadda Puntland kasoo cusbatay wax laga hadlay maysan. Ilaah baan ku dhaashay.
Maya, horta su'aali horta kaaga jawaabaya, Garaad. Horta Garaad, waan ogahay horta niyow nin siyaasiya tahay, nin aad wax u falanqeeyana waa tahay, ayaantan carcarkaagaad wadataa, balse adigu hadda waxaad leedahay arrinka Fiimo Qojaarta inaad ku baabi'isa arrinka, laakiin waxa horta dhimasho oo aad sheegaysid oo maaragtay ninkaas Maxamed Saalax aad soo qaadanaysa, horta arrinka uu soo qoray waxba kama jiro. Nimanka maaragtay waxaan u malaynayaa iska soo qoraayagoo waxba hubsan qoraalada. Dekeda Boosaaso waa furan tahay, Boosaaso waa nabad, laba ciidana is afdhaafay, waana la xaliyay hawshoodii, horeyna u socdaan. Marka Galad, anigu waxaan dhihi lahaa maynu falanqayno gabadha.
Meesha wax ka dhaceen waa xagee? Meesha wax ka dhaceen waa xagee?
Aadabeeyo faakahaysi baa tiri, faakahaysi ma aha. Fahimo Qoojinaada, Fahimo Qoojinaada ciidanka tirakoobkiisa ay taqaanaa, sirdoonka maxaan ku rahdaa waqooyi beri oo dhan bay haysaa. Every sir walba oo Fahimo Qooje looga baahdo waqooyi beri lagu dumin karo inaadeer oo ay Somaliland kusoo weerari karto, Fahimo Qooje furahay ku haysaa. Ha dhayarsanin, lama dhayarsan karo inaadeer. Taasaa u baahan inaadeer intaan falaaqayno inaadeer oo dhiig hartinimona qaado, inaan taa ka doodno shacabku adeer iyo nimanka la yidhaahdo ee dadkan baraha bulshada ku jira in adeer waa awood soo moogid, media waa awood muuqata, taas aynu iskugu tagno maanta. Laakiin mid Boosaaso ka dhacday, Boosaaso wax yaroo ka dhacay waxba kama jiraan Boosaaso.
Maya. Horta MD waa MD waa mahadsan tahay.
Ii kaadi, Istuaniyo. Waa idinla joognaa, dad baan nahay nool nool, fakar baan leenahay. Horta anigu 26 nin oo baha Majeerteen oo dhimatay inay Fihiimo Qooja ka saameyn badnaato waa sax. Waa dhigaynaa nimankaas, Fihiimaynu falanqaynaynaa. Fiiri, haddaanad xagga kale ka fiiriso, 25 nin meelay ku dhimatay, 30-no dhaawac ku tahay, gabar yar oo carruurteedii soo salaamayso oo intay waajibkeedii gudatay, waddankeedii xoraysatay, calan samaysatay, dadkeedii meel ku ogaatay, kabacdina dalxiis aaday.
Habaarka la joojiyo, habaarka waa Zakariya, habaarka la joojiyo.
Dee Amir, habaar maahan. Haddayba Fihiimo Qoojo vacation ku jirto ka saameyn badnaatay 40 nin oo hartiya, ee annaga laftirkeenna hartiyo inay saa u hoogtaan waaba rabnaa haddaan absamannahay. Marka Fihiimaynu falanqaynaynaa, Fihiimaa ka saameyn badan ee laag. Ma maqlaysaa, Istuaniow? Dee waa sidaa. Hadda haddaad Somaliland weydiiso intuu Siyaad Barre ka dilay, Fihiimaa uga daran. Waa faraxsannahay Fihiimaa nala joogto. Hadda haddaa hartigii kale weydiiso, Fihiimaa baxday bay ku leeyihiin. Hadda Gaalkacyo haddii sida sijaayadda loo laalaabo, Fihiimaa uga saameyn badan. Marka Fihiimaynu falanqaynaynaa. Amiirka xididna waa nahay, waa ku qaatay. Wabilaahi tawfiiq.
Maya, Zakariyow, horta ogaas soo dhowow. Horta miyow waa hirgeliseen kelmadii ahayd baha timacad, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi qalinkaa ku duugteen. Waana soo dhoweynayaa dadku inay xulufaysi samaystaan, waana loo baahan yahay. Laakiin in adeer waxaan horta aad sheegaysaan iyo nimankan dhintay iyo 25-kan nin iyo geeridan iyo Boosaaso waa ololeysaa iyo waxba kama jiraan, hal xaba kama jiraan. Annagaa meesha adeer u dhondololna, annagana ka warqabnaa. Meeshaa khilaaf yar baa ka dhacay baa adeer, khilaafkeeda waa la xaliyay. Weligeed baana dadku iskhilaafi jireen, laakiin tan gabadha haddaad dhayalsateen idinku, annagu dhayalna lama ahan in adeer. Gabadhaas sirtii maamulka waqooyi beri oo dhan bay haysaa, naag xildhibaanada ahayd, awood buuxday kulahayd meesha. Aynu taa falanqayno. Markaan ku leeyahay Fahiima kama qiimo badna nimankaan hadda idinku been abuurka ku sheegaysaan 25 baa dhintay, kama qiimo badna, laakiin ayadaa ka halis badan, way ka halis badan taha. 25 baa ka sheekeynaysaane, boqolaal kun oo qof baa ku nool inaadeer waqooyi bari oo maanta sirtooda haddii la gudbay inaadeer dhulka lala geli karaa. Aynu taa falanqayno, inaga daaya maxaan ku radaa deegaankan iyo waxaana ku
Warnimada horta baasha anaa soo celinaya ni horta 4 saacadood mise maaqan, wallahi 6 saacadood baanu topiga falanqeyn aanu dul fadhinay. Marba dee topicii soo dhaca in bulshada la wacyigeliyo niyow ayaan darrada iyo cuqubada ku dhacday Puntland, wallaahi bilaahi tala aan ma garanayo in Puntland hadda jiritaankeedii maalmihii ugu dambeysay calaamatu su-aal ay saarnayd. Puntland ma sii jiri doontaa, ma sii jiri doontaa? Waana la duminayaa, waa la duminayaa. In tii iyadoo ay jirtay oo Garowgana habeen dhaweyd Jimcaala uu soo galay, wasiirada iyo xildhibaanada iyo xukuumadda Siciid Cabdilaahi Dinna ilaahay ma soo geli karo uu cudud ku soo galay, uu habeen dhaweydna soo qoray nin imaleeya hee alba waxsaas dhaash dhaash nin imaleeya. Maanta arrintan dhacday, laa ka dhacday iska horimaadka ciidanka Daraawiishta ee Citinle uu watay, Iyo BSF ta magaalada laa ka dhacday. Horta arrintaa waa ka tacsiyadeynayaa faamilka iyo eelka iyo qaraabada iyo weliba dowladda Puntland waa uga tacsiyadeynayaa in ciidamada Puntland ee daraawiishta iyo kuwa BSF ay isku gacan saaraan maanta, laba baabuurna iska gubaan, 25 qofna ku dhimato, la yidhaahdo hala dambabiso. Weriyihii arrintaa ka hadlay ee ugu horreeyey arrintaa yidhi arrintan waxa u dhacayaa waa masiibo qaranna, waa kan, waa la xiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaysan been ahayn, waa kan wakaa. Marka haddii la leeyahay sida ay Boosaaso godoonka u tahay, sida maanta gurmadka iyo ishuburursiga iyo dhilada colaadu ay maanta uga taagan tahay deegaanada ay uga taagan tahay, ha lagu aamuso, ha lagu aamuso haddii la leeyahay, dee inaad waa wax furan. Laakiin arrintaasi arrin laga aamusi kara maaha, waa arrin dhibaatadeeda wadata weeye. 25 ba maanta dhimatay, weliba muddo yaro kooban. Dagaalkan ilaahay hadduu socdaa baa layidhi. 25 nin baa dhimatay, dhowr iyo 30 qofna waa dhaawac. Hadda marka laysu ciidan, ciidamo weliba iskahorimaad ka dhacdhacay weeye. Marka laysku soo hob urursado ee laysku soo diyaargaroobo ee aalasaydii laysku dhardhaaro, dee imisaa dhiman karta? Bal qiyaas adigu, imisaa dhiman karta? Weyli weydiiyey, dee inaadan malaayiin baa dhimanaysa. Marka niyo Puntland ha loo duceeyo dadka walaalaheena, weliba marna ehelka ah, marna dariska ah, marna maamul 28 sano jiray.
Maxaa looga ducaynayaa? Maxaa looga ducaynaya?
Inaadan waxaa looga ducaynayaa Inaadan waxaa looga ducaynayaa qof dhiban.
Way burburaysaa miya?
Qofku hadduu dhiban yahay oo marka hore dhibta caamiga ee jirtay ee ummadda Soomaaliyeed wada haysatay, hadday colaadi u dheer tahay oo gaaja u dheer tahay oo dekadii dhammayd, ishii dhaqaalaha dhammayd ee keliya ay lahaayeen maanta ay ka xiran tahay, ee ganacsatadii iyo bakhaaradii intii yareed ee qowtal daruuriga ay ka qaadan lahayn ay ka xiran yihiin, colaadaasna loogu daro maanta wiilashii Soomaaliyeed, weliba reer Puntland, dhiigoodii uu qulqulayo, 25 maanta ay ka booday. Inaadeer aniga kolley waa arrin in laga aamusa aan mudnayn, waa arrin ay tahay in laga hadlo, waa arrin ay tahay ummadda Soomaaliyeed in la gaadhsiiyo, loona sheego, la yidhaahdo war ummadda ha la kala gaadho.
Garaad, ma maqlaysaa?
Siciid Cabdulaahi Deni.
Garaad, ma maqlaysaa?
Tacsidaynanaa dadka waa u tacsidaynanaa dadka shacabka.
Aan halkaa ka jiide.
War Suduwaani waa ku salaam, Suduwaani laa dheer waa ku salaam.
Halkaasaan ka jiido.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Maana waxaan ii kaadiya ilmaadareyaal idinkoo raalli ah. De horta Puntland duca iyo habaar midna uma baahna, garaad, oo habaarna waa lagu kari waayey. Puntland waa burburaysaa. Inaad xilligan xilli ay ka adag tahay Puntland soo martay. Haddaad taariikhdeeda haysastuwaaniyow, xilligii Cadde Muuse, Jaamac Cali Jaamac iyo nimankaas, maxaan ku rahdaa, asaaska Puntland maaragtay qayb lixaad le kala ahaa, xilligaasay burburi lahayd Puntland oo hubka laysku qaatay oo dee inaadeer qori kutaag maaragtay ay soo martay. Maanta u malayn maayo maanta oo inaadeer ay awood leedahay, constitution leedahay, cuqaal leedahay, isma leedahay, dhalinyaro u heelan oo heegan u ah inay difaacdaan Puntland ay joogaan. U malayn maayo inay sahal ku burburayso. Ma wixii af Soomaaliya in adeer oo aan inagu iska dhaxayn intaan baraha bulshada soo fadhiiso, dee nin waliba adeer afkiisu waa furan yahay, wuuna hadli karaa, wuxuu doonana wuu sheegi karaa. Puntland waxba uma qabto. Puntland in adeer nabad baa ka jirta, kala dambayn baa ka jirta. Jimcaalaha aa sheegaysa in adeer Puntland buu u dhashay oo asagaa soo dhiibo si nabad.
MD, su'aal baa ku weydiinayaa.
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo. Jimcaale shalay asagaa in adeer, maxaan ku rahdaaye, Siciid Cabdullaahi Deni ay is afgaran waayeen. Haddana heshiis baa lagu dhameeyey arrinkoodii. Adaaba makhraati kaa galaa, jaac baana ka dambeeyey, hawshoodiina waa dhammaatay. Asagoo wadankiisii jooga oo raaxaysanaya buna adeer berrita hadli doona, waana arki doontaa. Cid dagaal kula dhaxaysana ma jirto. Jimcaale wadanka asagaa iskale, asagaana joogaya, asagaana mas-uulka, asagaana ku wareejinaynaaba annagu. Maxaa Jimcaale iyo waxaa loogu meereysanayaa dekeda Boosaaso? Wallaahi oo bilaahi oo tollaa inaa dhaar kuugu maraya adeer, 458 qof baana daawanaysaa. Dekeda Boosaaso waa shaqaynaysaa, wayna furan tahay. Arrinkan propagandadaana ina adeero waa ku ogahay stuadio. Arrinta Fiimo Qoojo Hargeysa ka degtay baa ku qaranaysaa, ma garanta?
MDO, MDO, MDO.
Ee garaad, hawsha laga daa, ma garanta?
Maya, horta Amiir waa mahadsan tahay. Dadka kale hadalka u dhiibanaa.
Aad iyo aad.
Bal wixii warbixina kusoo korodha, anugu hadda wallahi qolkan waxaan arrinta kale ba iska falanqeynayay Fahimo Qoojiyo, walow dee last 6 days TikTok lagu falanqeynayay, haddana saaka ilaa maanta Qaysi way ila joogeen iyo Sakariye iyo Fahimo Qoojiya meesha saarnayd. Hadda arrintana deg deg u dhacday, dagaal baa socda baa layidhi, 25 ruux baa hadda dhimashadu maraysa, maybe hadda xitaa inay sii kordho, qaar dhaawac ku dhinteen, abaabul dagaal baa socda. Inta aniga Puntland laxjeclo iyo rajo badan baan kale ban kuu sheegi maayo, MDO ag.
Fahima ma dalxiis baan leeyahay? Dalxiis kuma qataa miyaa?
Marka maya, Amir waa dadka kale u dhiibiyaa.
Maya, su-aasha iga jawaab. Fahima ma dalxiis kuma qataa, garaad?
Warbixinta anaa haye warka inta waxa weeye xogta rasmiga ma idin siiyaa ma ku horaya?
Xagee joogta? Xagee joogta inaadeer?
Saciid baa iga horeysa.
May, adaa mar haddaad warbixinayso adaa ugu horreynaya. Xaggee joogta inaadeer?
Maya, anuu ninka ka soo jeeda baan ahay Laag iyo waxa weeye magaalada Boosaaso oo waxa step by step ula hadlaa oo garanaya, inkastoo hadda aana joogin, laakiin dee waxaana deegaanka dadka u dhashay. Horta waxaan idiin horumarinayaa xogtaan idiin horumarinayaa xogta waxa weeye rasmiga ya nim xogta rasmiga waxa weeye saakay abbaara waxa weeye 4 saac oo waxa weeye subaxnimo ayaa ciidamo waxa weeye ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ini Diyaano uu mas-uul ka yahay waxay u soo baxeen magaalada waxa weeye Qardho. Magaalada Qardho hadday usoo baxeen, meesha la dhaho Kalabayr, meesha la dhaho waxa weeye Laag oo aad garanaysaan inuu dee ay ku taallo waxa weeye beeraha waxa weeye Laagada ay ku yaaleen Bundada ay ku taallo oo dadku ay aad u garanayaanin.
Si wacan, si wacan.
Halkaas baa waxaa joogay ciidamo Citille nin la dhaho waxa weeye uu mas-uul ka yahay.
Oo Singil iyo Dubaysa.
Ciidamadaas waa Dubays weeye majoritygoodu. Ciidamadaasaa waxa weeye hor istaagay. Ciidamadaasu hadday hor istaageen, saddex ujeedo bay u hor istaageen. Waxa weeye laba ujeedo bay u hor istaageen. Labada ujeedo waxa weeye ciidamada waxaa soo amray waxa weeye Deni oo yiri waxa weeye yaysan gudbin. Ciidamaduna waxa weeye iyagoo dowladda federaalka Soomaaliya waxa weeye ah oo qabaa'il badan leh oo Cali Salebaan leh oo Ugaar Salebaan leh oo Ismaaciil Salebaan leh oo Suwaaqroon leh way gudbaayeen. Laakiin ujeeddo kaleetaa wehelisa oo nimanka la dhaho Dubays waxa la fuleexantiiba mooga baa layidhi. Nimanka la dhaho Dubays iyo nimanka la dhaho waxa weeye Bahdir oo ka soo jeedo ninka la dhaho, xaqiiqada annagu meesheedaan ugu tegaynaaye, uu ka soo jeedo ninka la dhaho ini Diyaano, muddo dheer bay is hayeen. Hadda 25kii sano ugu dambeysay nimankaas waa is hayeen.
Adigu Cusmaan.